Midowga Yurub oo dowladda Soomaaliya ugu hanjabay in uu aqoonsi rasmi ah siinayo xukuumadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey tallaabo culus oo laga qaatay dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lugaha la galay xaalad jahwareera kadib markii si weyn caalamku uga hor yimid tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay Midowga Yurub oo diyaarinaya qorshe culus oo xukuumadda Somaliland uu aqoonsi rasmi ku siiyo, xilli Midowga Yurub uu shaaca ka qaaday tallaabooyin si weyn ay uga hargagaxeen dowladda Soomaaliya. Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabo culus oo dowladda Itoobiya ay qaaday iyo qorshe lama filaana oo si weyn looga dhawaaqay qaybo ka mid ah deegaanada dowladda Itoobiya. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Xog culus oo laga helay tallaabooyin si weyn loo qaaday iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey xogo lama filaana ayaan idiin soo baahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale diyaarinaya qorshe culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu si rasmi ah shaac uga qaaday in tallaabo lama filaana uu qaadayo. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa goordhow ee u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale. Midowga Yurub ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday in uu qaadayo tallaabo uu ku aqoonsanayo xukuumadda Somaliland, xilli Midowga Yurub uu si rasmi ah shaaca uga qaaday in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo qardajeexa, taasi oo horseedi karta in guud ahaanba dowladda Soomaaliya lagala laabto kalsoonidii la siiyey, isla markaana laga jaro gunnooyinka iyo kabka dowladda Soomaaliya. Midowga Yurub oo ka mid ah quwadaha caalamka isla markaana si weyn u taageera dowladda Soomaaliya ayaa xilligan shaaca ka qaadaya in uu qaadayo tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli maalmihii u dambeeyey uu si weyn usii xoogeysanayay tallaabooyinka uu Midowga Afrika waa Midowga Yurub uu qaadayo. Midowga Yurub ayaa sheegaya in uu aqoonsanayo xukuumadda Somaliland, isaga oo si weyn uga carooday tallaabadii dowladda Soomaaliya ay baddeeda ugu wareejiyay dowladda Turkiga. Midowga Yurub ayaa sheegay in guud ahaanba caalamka 99% ay si weyn uga hor yimaadeen tallaabadii dowladda Soomaaliya ee qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu eedeeyey in uu qaaday tallaabo degdeg ah, taasi oo horseedi karta in caalamku markan uu si weyn uga hor yimaado tallaabooyinka maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Inta badan wadamada reer galbeedka, wadamada Maraykanka iyo kuwo kale oo Carabeed ayaa si lama filaana uga hor yimid, waxaana dhammaantoodba ay sheegeen haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laaban waayo tallaabadaasi in guud ahaanba dowladda Soomaaliya laga jarayo dhaqaalaha kabka ee wadamadaasi ay siiyaan iyo guud ahaanba mashaariicda kala duwan ee Soomaaliya laga hirgeliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbadii waxa uu la kulmayaa culaysyo kala jacda oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan, waxaana madaxweynuhu walwal xooggan uu ka qabaa tallaabadan Midowga Yurub uu qaadayo iyo sida looga hortegayo qorshayaashiisa. Dowladda Turkiga ayaa si rasmiya loo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay in qudheeda culays xooggan la saarayo. Caalamka ayaana tibaaxaya in guud ahaanba in lagu wareejiyo xeebaha Soomaaliya dowladda Turkiga ay ka turjumayso in guud ahaanba Turkiga uu gacanta ku dhigo badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya oo ay si weyn u adeegsadaan dowladaha caalamka ayaa xilligan waxaa loo soo marayaa dowladda Turkiga. Waa tan si weyn uga caraysiisa dowladaha caalamka, islamarkaana keentay in guud ahaanba ay diidaan tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa in guud ahaanba tallaabadaasi si weyn loogu eedeeyey in uu ku fashilmay, maalmihii u dambeeyena uu qaadayey tallaabooyin culus, kuwaasi oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayey. Villa Soomaaliya ayaa lugaha la gashay marxalado kala gedisan oo u muuqda in guud ahaanba dowladda Soomaaliya markan culays xooggan ay la kulmayso, dhinacyo kala duwanna ay si weyn ugu soo hanjabayaan. Durbadiiba sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan, mashaariic kala duwan ayaa dowladda Soomaaliya laga xayiray, kuwaasi oo uga imaanaya wadamada reer galbeedka, kuwa caalamka, kuwa Carbeed iyo hay-ado waaweyn oo dhammaantoodba si weyn u diiday in ay dowladda Soomaaliya siiyaan mashaariic kala duwan. Wadamadan ayaa guud ahaanba meesha ka saaray tallaabooyinkaas, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay buriso heshiiska Turkiga, raaligelinna ay ka bixiso, intaasi dabadeedna dib loogu fasaxayo mashaariicdaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu ku fududaaday heshiiska uu la galay dowladda Turkiga kadib markii uu si rasmi ah shaaca uga qaaday in maalmihii u dambeeyaba culaysyo kala duwan la saarayay. Inta badan dowladda Soomaaliya waxaa kaba dowladaha Carbeed, kuwa reer galbeedka iyo hay-ado waaweyn Oo Midowga Yurub ay qayb ka yihiin. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in guud ahaanba kabkaasi uu go'ayo, sida hay'adaha iyo dowladuhu ay ku dhawaaqeen. Dowladda Turkiga iyadu waxay ka mid tahay dalalka sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee Turkigu dhaqaale ma siiyo dowladda, balse waxa uu soo tababaraa ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo qayb ka qaata howlgallada culus ee ciidamada Soomaaliya ay fuliyaan. Taasi waxay keenaysaa in dhanka dhaqaalaha marka laga xayiro dowladda Soomaaliya, wadamo waaweyn oo Maraykanka, Ingiriiska ay qayb ka yihiin iyo kuwo kale oo reer kuwa Carbeed ayaa dhammaantoodba markan meel uga soo wada jeestay tallaabooyinka Turkiga uu qaaday iyo go'aanka halista leh ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku degdegay. Waxay sheegeen in iyagu markan ay la safanayaan xukuumadda Somaliland, maadaama dowladda Soomaaliya ay qaaday waddo qardajeexa, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba dhinacyadu markan ay si weyn bannaanka usoo dhigaan qorshayaashooda, tallaabooyin culusna saacadihii u dambeeyey ay qaadeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo si weyn uu uga argagaxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa diyaariyey ciidamo aad u qalabaysan oo kumanaan askariya, gaadiid dagaal iyo hub aad u culus, kuwaasi oo Itoobiya ay ugu talagashay in ay geyso xaduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa amar buuxa siiyey saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Itoobiya, waxaana uu ku wargeliyey inay qaadaan tallaabooyin culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay in maalmihii u dambeeyey daandaansi ay kala kulmaysa dowladda Soomaaliya, islamarkaana jawaab adag ay ka bixinayso tallaabooyinka ka imaanaya xukuumadda Muqdisho. Mar uu ka hor hadlayay saraakiishan ayuu yidhi: "Waxaan si weyn uga hortegaynaa duulaanka Soomaaliya. Ciidamadan waxaa looga fadhiyaa in guul weyn ay ka soo hoyaan howlgal culus oo ay ka sameynayaan xaduudda Soomaaliya." Saraakiisha ayuu sidoo kale sheegay in guud ahaanba ay diyaariyaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha waaweyn ee dowladda Soomaaliya looga hortagayo. Abiy Axmed ayaa sheegay in uu diyaariyo diyaarado dagaal iyo gaadiid dagaal oo aad u qalabaysan, kuwaasi oo casri ah, isla markaana fulinaya howlgallo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dhigan in markan si weyn loosii ambaqaadayo howlaha kala duwan ee Itoobiya ay sida weyn hormuudka ugu tahay, iyadoo Itoobiya ay sheegtay markan in ay haysato taageero xooggan oo caalamka ah, isla markaana Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo guud ahaanba waddamada caalamku ay si weyn u taageerayaan tallaabooyinka Itoobiya ay qaadayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta ugu badan waxaa lagu eedeynayaa in isaga uu markan si weyn u qaadayo tallaabooyin sii kala fogeynaya Soomaaliya iyo caalamka, taasi oo ka turjumaysa in markan Soomaaliya meel looga soo wada jeesanayo, waddamada ugu badanna caalamkana ay si weyn u taageerayaan dowladda Itoobiya iyo xukuumadda Abiy. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.